Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta oo aad ka joogtiin adduunyada dacaladeeda. Saxaabteyda YouTube, waan idin salaamay, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maxay ahayd tooy, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Xalay waxaa isoo wacay gabar la yidhaahdo Amaal, maamo la yidhaahdo Amaal. Amaal waxa ay dhashay Sagal Xuseen, gabadhan oo maalmahan oo dhan ku xiran dalka Maraykanka, oo maalmahan oo dhan arinkeeda la wadwaday, oo ah gabadhii wiilkeeda oo meyd ah laga helay gaarigeeda dabadiisa, wiilkeeda curyaanka ahaa. Maxay ahayd toy oldow markee newsyada waxay ka dacwoonaysaa maamadaas channelka Qaali Ladan iyo YouTube-yo kaleete. Waxay igu tiri, "Asxaabta YouTube-ay, anigu waalid baanahay, gabadhayda qalad way samaysay, dembi bay gashay, laakiin idinkoon xaalka runta, wixii runta ah ka sheega. Laakiin markaad idinka YouTuberka ahaa, annagiyoon waalidkiiyoon ogeyn gabadhii in dil lagu xukumay aad soo sheegtaan, weli waalid baanahay, ilmahaaga dembi kasta oo uu galo haddana qalbigaa ku xanuunaya, hooyaanahay." Maxay ahaytoy, waxay tiri, "Gabadhayda dil laguma xukumin, way xiran tahay, waa run, arrinka wiilka jira waa run." Waxa ay sheegtay gabadhaa inay nin ajnabiya saddexda caruura u dhashay, arrinka gabadha maskaxdeeda aanay fayoobeyn, oo arrinka gabadha maskaxdeeda waxaas dhibkaa u geystay uu yahay masayr, waxaan ay samaynayso idil inuu masayr u koosgareeyay. Waxa ay tiri ninkii saddexdan caruura gabadha u dhashay waa 25 jir, way shaqaysanaysay. Ninkii ayaa ka tegay oo naaga kale ka raacay, naag kale ka raacay. Naagta kale markuu ka raacay way isku dhex yaacday. Gabadhayda waxay tiri waa qof wax barato, shaqaysato ayay ahayd intaan amarkaana ku dhicin, oo ilmaheeda ayadoo biilata, reerkeeda, nolosheeda soo saarata. Marka waxay tiri masiibo maalin bay kusoo maagtaa. Wiilkan ayayda ahaa waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto saqiirka ah. Waxay tiri wiilka yarka ah waxa uu qabay, waxaan akhrinayaa hadda Google. Google waxay sheegayaan oo lasoo geliyey wiilka inuu ahaa indhoole, ilmo yaroo indhoola inuu ahaa. Maxay ahayd toy, waxay iyadaana xalay igu tiri ka raadiya Google-ka arrinka xaqiiqadiisa haddaad rabtaan inaad ogaataan. Very much arrinka inta looga hadlayo kale waa run, laakiin hooyadu waxay ka dacwoonaysaa inaanay jirin, inaan gabadha toogasho lagu xukumin. Waxa uu leeyahay qoraalka halkan, waxaa laga helay wiil yaroo dhintay in the trunk of a Wisconsin women, gabarh ka timid Wisconsin, qof dumar oo reer Wisconsin ah, gaarigeeda waxaa laga helay wiil indhoolo ah oo 5 jir ah. Markii autopsy reportka lagu sameeyey oo qalan la qalay ayaa la ogaaday inuu wiilku yahay wiilkaas. Autopsy waa la qalayaa qofka, DNA na waa laga qaadayaa, waxyaabo badan baa lagu baaraya. Marka waxaa la ogaadeen oo marka baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday wiilka yar ee gaariga dabadiisa laga helay ee 5 jirka ah inuu yahay wiilka yaraa ee indhoolaha ahaa ee 5 jirka ahaa ee ay dhashay gabadha la yidhaahdaa Sagal Xuseen. Sagal Xuseen, 25 jir ayaa la qabtay, waxaana lagu charge gareeyey shan dambi oo ah child neglect March 30-keedii, waa sanadkii 2019-kii. According to arrinkan waxay leeyihiin, waxaa noo soo sheegay in according to inmate record, waxaa laga soo helay recordkii xabsiga iyo waxa ay ku xiran tahay ilan stationka qofku wuxuu ka xiran yahay Logan. Waxay ku leeyihiin dariska ayaa booliiska waceen. Waxa ay sheegeen inay laba caruura ay hayaan, 2 jir iyo 6 jir, oon lala joogin. Waxay dhaheen Wisconsin gurigooda local TV-ga Fox 11, TV-ga areada u dhow Maaragta reportkiisa waxa uu sheegay inayna ogeyn wiilkoodii disableka ah meesha uu jiro. Maxay ahaytoy inayna arkin habeen ka hor, waqti ka hor wiilkooda. Markii la baaray daad Xuseen also hada cunugii saddexaad, labada cunug markii la arkay, la baaray cunugii 5 jirka ahaa oo la oran jiray, magac waxaa u qoran cadaana, laakiin hooyadu magac muslina ii sheegtay. Darisku waxay sheegeen inaan wiilkaa la arag ilaa iyo Nofembar 25-keedii 2019-kii. Wiilkaa yari wuxuu ahaa indhoole, waxaanu qabay suuxdin. Waxaa sheegay Amaal Xuseen. Amaal waa Sagal hooyadeeda, Amaal Ismaaciil. Amaal hooyadeeda waxay degan tahay California. Iyadaa isoo wacday sida ay ii sheegtay. I believe inay haddaanba wici doonaa. Marka insha Allahu waxay kaloo ii sheegtay gabadhu, wararku sida ay sheegayaan, gabadhu marka hore boliiska waxay u sheegtay wiilka aabihiis inuu haysto oo meel uu aanay uu kaxaystay, aanayna meelay ka contact garayso ayn ahayn. Markii dambe laakiin waxaa la ogaaday arrinka inuu sidaa u dhacay oo ilmaha gaariga markii la baaray gaarigii iyo gurigii inuu ilmahaas yahay wiilkii yarka ahaa. Marka warbixintu marka waxay leedahay, waxay ku leeyihiin Xuseen does not currently face any murder charges, but she has been held £500,000 according to inmate record. Waxay ku leeyihiin murder laguma charge garayn, inay qof dishay Xuseen weli laguma charge garayn. $500,000 ayaa laga dhigay oo pound ah oo lagu dowladda lacag baa laga dhigay oo lagu soo damiintay damiin ah. Waxaa sheegayaa xabsiga, recordka xabsiga ugu jiro, waana lagu celiyay bil kadib jeelka, way xiran tahay. War kale hooyadeeda ayaa caddaysay taas. Welina looma qaban defense lawyer looma qaban. Marka Sagal hooyadeed Amaal ayaa isoo wacday. Amaal xalay waxay igu tiri, war dadka YouTubow, masiibadu maalinba meel bay kaa soo gelaysaa, meeshay ka imanayso ma garanaysid, qofkay ku imanayso ma garanaysid. Waxay tiri gabadhayda qof yar oo iska shaqaysato oo ilmaheeda korsato ayay ahayd. Ninkii saddexda cunug ay u dhashay ayaa naa kaleete maaragtayay ka raacay, masayr ayaa galay, dhibaatadana taas ayaa keentay. Oldow markii la baaray maskaxdeedana wax waaliya waa laga waayay, sida ay Amaal ii sheegtay. Marka waxa ay tiri channelka Qaaliladan ayaa waxaan ka arkay gabadhaydii oo laleeyahay dil toogashaa lagu xukumay iyo channelo badan oo kaleete. Waxay tiri labadii caruur ahayd oo kala soo hartay dowladdu anay isiisay, anaa haysto. Waxay tiri war masiibaa igu dhacday, masiibaana reerkayga ku dhacday, wax kasta oo imaanaya waa qadar. Gabadhayda wax wanaagsan ma samayn, wiilkan ayayda ahaa waa dhintay, gabadhaydana waa xiranta, labadii caruur ahaydna waan hayaa. Reer masiibo adduun ku soo dhacday iyo dhib adduun weeyaan. Gabadhii waa xiran tahay, lama xukumin dil toogasha ana weli laguma xukumin, waxna laguma xukumin weli. Maxkamad bay leedahay bishaan soo socota February 15-keeda. Maxkamadaas waxay noqonayso Ilaahay baa og. Waxay ku tiri wixii uunba weli la gaarin, haddii aad wixii aan ka maqasho, waalid baanahay, miidiyaha gabadhii waa la tooganahayaa, dil toogashaa lagu xukumay. Warkaa waxay ugu noqotay, bay tiri, war waalid baanahay, waa ka naxay, waa wax aanan jeclaysan.
Waa waxaana rabin wax beena inaad fidisaan. Hadday wax jiraan, wuxuu runta a fidiya, laakiin wax been ah ha fidinina. Arrinkaa gabadhaa dil toogasha in lagu xukumay ma jirto, lamana welina maxkamadu maba xukumin. Maxkamadda usoo horeysa waxay u ballansan tahay 15-ka bisha soo socoto. Waxay ku tiri arrinkaas ha laga joogo. Haddana inaan waco ayaan isku dayayaa oo aan waxaan isku dayayaa in aan waco si ay iyada afkeeda, inkastoon waqtiga kala duwan oo laga yaabo inay hurdo. Maxay ahayd toy? Kolay Amaal waqtiga yagaa kala duwan, way hurudaa, wayna kasoo hadli doontaa channelkan. Waxay igu tiri channelka Qaaliladan iyo channelo kale oo YouTube-ka ah ayaad arrinkaas. Reer YouTubeow, waalid baa nahay, gabadhayda qalad way gashay, dambi waa gashay, ma bedelaysay tiri inaan hooyadeed ahay oo aan ka naxayo wixii ku dhaca. Dil toogasho wiilkan iyada waa haabaan waaye, gabadhina dil toogasho waa wax adag, waana waxaan dhicin weli, waana waxaan weli imaanin. Arrinka gabadhaa ku dhacayna, gabadhayda ku dhacayna, wax ka barta oo miyirkiina iyo maskaxdiina cishta, oo haddii ama ninku naa kale idinla guursado ama furiin iyo wax idinku yimaadaan, ambaba arrintu si kasta ha noqoto, naftiina ha isilmaaminina oo ha ishawaalanina. Haddii masayrku kaa xoog bato, waxay tiri, dhibaatadan maanta dhacday oo kale ayaa idinku dhici karta inaad caruurtiina hilmaantaan, barna ay dhintaan, barna banaanka iyagoo ku dayacan boliisku kasoo aruuriyo. Asal gabadhaa dhibka, gabadhayda dhibkaa waxa uu keenay waa masayr bay tiri, ay ka masayrtay. Way shaqaysanaysay, criminal record ma lahayn, waa qof wax baratay, nolosheeday soo saaranaysa. Amaal waa Sagal hooyadeed. Fariintaasa iisoo farta, waxay idiin kasoo fartay: gabadhayda dil laguma xukumin, dilna kuma xukumin. Iyadaa ii dirtay inaan Google ka raadiyo. Waa xiran tahay. 500 oo inaan bond ka dhigay waa jirtaa, waa lagu celiyey haddana 500 oo damiin ah oo kun waa lagu celiyey. Marka waxay tiri way xiran tahay, maxkamadda usoo horeysaa waa bisha labaad 15-keeda. Wax diloo lagu xukumay weli ma jirto. Googlena ma qorayo gabadhaa in la xukumay iyo in dil lagu xukumay toona, si walba waan uga raadiyey. Marka ka fiirsada waxyaabaha aad ka hadlaysiin ama waxyaabaha maxay ahaydtoy. Qaaliladan haba way kaa sheegatay maamadaas, maama Amaal ama Amal Amaal way kaa sheega. Waxay tiri channelka Qaali baa laga soo daayey gabadhaydii intii ogasho lagu xukumay. Aad baan arrinkaa uga naxay. Habar yare waxay tiri informationka qofka idiinsoo markaad helaysaan ka fiirsada. Information kasta oo lasoo daayaa qof ayuu quseynaya. Arrin kale oo waxaa jirto ilaa bishii December Maraykanka la iiga soo gudbinay, caddayn baan u raadinayaa arrinkaa. Gabadhii ay qusaysay weli ima contact garayn, ima soo wicin. Gabar uur leh ilmaha iyadoon laga qaadan baa laysoo wacay. Inaan contact gareeyaan damca, iyaduna sida la ii sheegay way isoo wacday, waan isweyn. Gabadhaa waxaan codsanayaa arrinkaa gabadhaa in la caawiyo. Arrinkaa waxaa ii soo gudbiyey informationkaas dad gabadhaa xaaladeeda og oo xaaladeeda ka fikirsan oo xaaladeeda ka murugsan. Gabar u dhalatay dadka reer Xamarka ama dadka reer Banaadiriga ayaa nin guursaday. Waxa uu ka dhalay, waxa cunugii lixaad ayay uurkiisa leedahay. Naag ayuu ka raacay, Ohio ayuuna u wareegay.
Gabadhu waxay ku nooshahay Pennsylvania ayay ku nooshahay. Gabadhu waxa ay la soo kortay, iskuul ka soo dhigatay Boston. Eedadeed aabaheed qabo ayay la socotay, soona korisay oo reer Boston ah. Gabadhaas waxaa laga soo sheegayaa xaalad aad u adag. Gabadhaa nin baa shan caruura ka dhalay, kii lixaadna uurkiisay leedahay. Naag kale ayuu ka raacay oo hadda ilmo Ohio ugu dhashay. Ninkaa asal waxa uu kasoo jeedaa, sida la sheegayo, reer Puntland amba qabaa'ilka Majeerteenka. Waa nin dhallinyaraa, gabadhuna waa qof dhallinyaro ah. Waxaa la sheegayaa afar wiil iyo gabar. Arrinka waa laygu soo celceliyey, inaan hubsadaan rabay un wuxuu qofkii gabadhii inay ogoshahay inaan ka hadlo arrinkeeda oon bulshada ka weydiiyo in la caawiyo. December bay ahaa markaas. Haddaa laysoo wacay, hadda dhowbaa laysoo wacay daraad. Waxaa la ii sheegay gabadhii markii ugu wardambeysay isbitaal inay ku jirtay, oy isbitaal aaday, uurka ay leedahay. Gabadhaa waxaa la ii sheegay depression inuu ku dhuftay madaxeeda oonay maskaxdeedu hagaagsanin. Caruurtii due to dayac iyo inayna xanaaneyn karin, waxaa la sheegay afar wiil iyo gabar waxaa qaatay yaryaro isku nuuga. Dowladda gobolka magaalada, maxaa la yirahdaa, Pennsylvania ayaa qaateen shantii caruur ahayd. Waxaa qaateen Children Aid Society ama qolada caruurta qaadata. Waxaa kale oo la ii sheegayaa gabadhaa markii dad ugu wardambeysay isbitaalka ayadoo uur leh inay isbitaalka ku jirtay oo ay xanuunsatay. Waxaa la sheegayaa gabadhaa maskixiyan maskaxdeeda inayna fayoobeyn oo ay isku dhex yaacday. Waxaa la sheegayaa gabadhaa ninkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed, waa beesha Majeerteen, inuu Ohio u wareegay, naag kale ku guursaday. Cunugii ilmihii ugu horeeyey ay hadda ugu dhashay, u umushay wiigagan ay Maraykanka ugu dhashay Ohio. Oo inaagu hadda u amushay. Waxaa la sheegayaa ninkaa warbixinta sida laygu soo gaarsiiyey reerkii aabihiis iyo hooyadiis inaysa joogin dalka Maraykanka, laakiin walaalihiis ay joogaan. Waxaa warbixintu igu soo gaaraysaa weliba ninkaasi waxyaabo kale oo bahadil iyo dhibaataa oo uu leeyahay gabadha kuma guursan iyo waxyaabo noocaasa in uu ugu hanjabay oo uu u sheegay oo uu ku bahdilay oo arrimaha gabadha waalida iyo isku dhexyaaca iyo depressionka ku riday inay tahay. Aad baa looga qaylinayaa gabadha caafimaadkeeda. Gabadha magaceeda waxaa la iigu sheegay Ayaan Maxamed ayaa la iigu sheegay. Waa xaamilo, cunugii lixaad uurkiisa ay sidaa. Waxa ay ku nooshahay Pennsylvania. Waxay also deganaan jirtay Maine meesha la yiraahdo. Marka waxa weeyaan, Ayaan Maxamed habaryar, waan warkaagii waa la waayey. Waxaana isoo wacay dad kaa warwarsan. Anigoo ku jira taleefonka in badan baan damcnay inaan ku contact garayno oon xaalkaaga ogaano, ma qabanaysid taleefonkaaga. Marka dadka kaa warwaraya waxa ay aaminsan yihiin inaad isbitaal ku jirto. Also gabadhaa shanteeda caruureyd, afar wiil iyo gabar, dowladda magaalada Pennsylvania waa lala wareegay ama halkaas ayaa lagula wareegay. Pennsylvania ayaa lagula wareegay. I don't know if anu Maraykanka aaduma kala aqaan, weligay ma tegin. Pennsylvania inay magaalada tahay iyo inay gobolka tahay xataa anuma kala sheegi karo. Ayaa lagula wareegay oo dowladdu kula wareegtay due to dayac, gabadhiioo xanuunsan aan ilmihii wax u qaban karin, waxu kari karin, wax tari karin. Gabadha waxaa la sheegayaa Maxamed oo ah aabbaha afarta wiil iyo gabadha iyo ilmaha caloosha lagu sido lixdaba dhalay inuu naa kale Ohio ka guursaday, inuu gabadha uu si xun u baadilay, uu gaaray heer uu yidhahdana weligay kuma guursan, caruurtaa inuu asagu dhalay, inuu dayacay, inaanu dan ka lahayn, inaan uu probably ma oga caruurtiisa in la qaatay iyo in kale.
Inuu ka warhayo. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Maraykan, gabadha eedadeeda soo koriso, aabbaheed qabo oo Boston degan, gabadha isbitaal bay ku jirtaa sida la sheegayo, waana xaamilo. Shanteedii caruureedna way xanaanaysan weyday, depression baa ku dhuftay madaxaa, caruurteedii dowladda qaadatay. Waxaan ka codsanayaa Maxamed family, dadka uu Maxamed ka dhashay. Waxaa la sheegay walaalihiisaa jooga. Maxamed lixdaa caruurana asagaa dhalay sida la ii sheegay. Haddana gabarh kale oo aayo ku aroosay oo ilmo kale u dhalaysa. Maxamed, ilmaha adaa dhalay, ilmahaas aabbahood baa ta, adaa adduunka keenay. Ilaahayna waxbuu kaa weydiinayaa. Ilaahayna haddaad gabadhaa reexamarkaa masaakiinta ah saad rabta aad ka yeeshay, Ilaahay kama yeelaysid sida aad rabto. Awlaadda aad dayacdayna nabsi bay leedahay. Kuwaagii horaa gaala qaadanaysaa oo hooyo masaakiina caloosha ku sidaa, isbitaal la jiiftaa, kuwo kalead aroosaysaa oo aad dhaldhalaysaa. Ilaahayna waa xaqsoore, nabsina waa jiraa. Ma qiyaasayo ilmo fayow oo caafimaad qabo inaad dhalaysid haddii aad kuwaagii hore sidaa u dayacday. Kuwa lagugu imtixaamo ayaad dhalaysaa. Ilaahayga ku qalqay ka baq. Arrinkaa haddii uu jiro oo afar wiil iyo gabadhaad leedahayna la qaabtay, mid calool ku jirana hooyo isbitaal la jiifto. Gabadhaas sida la ii sheegay waa agoon iyo rajo. Eedadeed aabbaheed qabaa keentay oy gurigeeda iskuul ka soo dhigatay, Boston ayay ku soo kortay sida la ii sheegay. Waa reer Xamar, waa dadka cadcad. Reer Bostonow, arrinkaa warigas. Reer Pennsylvania ayay joogtaa. Arrinkaa war naga soo siiya. Gabadhaa ha loo gurmado, gabadhaa ha la caawiyo. Caruurtaa Maxamed walaalihiis Maraykan baad joogtaan sida la sheegay. Caruurta idinkaa dhasheen, idinkayna idinku abtirsanayaan. Caruurta gaalayay qaadan. Caruurtu islaamnimada iyo diinta iyo dhaqankiiba way ka tegayaan. Maraykan foster systemkiisa habeen iyo maalin gaaladaa dhibka ka jira ka cabaada. Ilaahay ka cabsada, ubadkiina ka soo dhiga gaalada, ka soo dhiga ubadka gaalada. Caruurta waxaa lagu qaatay Pennsylvania sida la ii sheegay. Hooyadood waa xaamilo, isbitaal bay ku jirtaa. Waa afar wiil iyo gabar ilmaha la qaatay, midna calooshuu ku jiraa. Aabbuhu hooyada naa kaleu ka raacay oo weliba si xun baadilo u aflagaada hooyuu ku yiri kumaba guursan weligay. Maxamed baa la yidhaahdaa, Ohio naa kale ku qabaaye hadda ugu umushay. Caruurtiisii halkaasay gaalo ku qaadatay. Mid kale calooshay ku sidaa, isbitaal bay kula jirtaa. Caruurtaa gabadh dhashay waa agoon iyo rajo. Eedadeed aabaheed qaba ayaa Maraykanka ay la timid, Boston ayay iskuul ka soo dhigatay, Maine marbay soo deganayd. Haddana meesha ay aakhir degan tahay waa Pennsylvania oo lagu qaatay afarta wiil iyo gabadha, ayadana ay ku xanuunsan tahay. Gabadha maskaxdeeda oo isku dhex yaacday, depression xun baa ku dhuftay, uurkii iyo dayicii iyo ninkii oo inta ilmihii kaga dayacay oo kaga tegay, naa kale ka raaco u dhaldhalayso oo u sheegaya in naa kale ilma u dhalayso. Arrinkaa warbixinta waxaa laiga soo siiyey dalka Maraykanka. Anigu Ayaan Maxamed ayaa la yidhahdaa gabadhaas. Qof kasta oo garanaya gabadhaas, qof kasta oo gabadhaa garanaya, gabadhaa ha la caawiyo. Gabadhaa caawimo muslim bay u baahan tahay, gabadhaa caawimay u baahan tahay. Eedadeeda Boston joogtahay oo caruurteeda ay la dhalatay gabadhaani, kor bilisaad kaba isma dheer. Gabadhaa Ilaahay dartiis shalayba adaa koriye, ugu naxariiso oo gabadhaada ninkii waa ka tegay sida la sheegaya, caruurteedana waa la qaatay. Ilmo yareer bay haysataa oo qaar caloosha hadda ku jire. Gabadhaa qur-aan iyo diin iyo isbitaal waxaad ku caawin karta ku caawi gabadhaa. Xaaladeeda caafimaad aad Ayaa looga sheeg, ayaa looga soo dayrinaya dadka reerka caruurtaa dhalay ama Jarteenow. Afar wiil iyo gabar ayaa la qaatay oo Maxamed dhalay, midna caloosha ku jiraa. Haddana naa kaloo ilmo aayo uga dhaldhalaya. Caruurta ha loo gurmado, caruurta ha laga soo celiyo diinta iyo dhaqanka. Foster homeka Maraykanku wax khayr lama ah. Gaaladii caddaanka ahayd ayaa ka qaylisay. Caruurtaa ha loo gurmado, tol ahaan ha loogu gurmado, muslimnimaha loogu gurmado, ehelnimaha lagu gurmado. Beri markay waaweynaadaan dad wada taliya oo wada waxay noqon doonaan. Markay noqdaan berri Axmed Xuseenka Canada ka taliya iyo Amaal oo kaleete, berri toole waxaa la dhihi, waa lagu faaniya, waxaa la dhihi waa tol, waa tol, waa reebel. Maanta caruurtaa ay kaalmo u baahan yihiin. Caruurtaa ha loo gurmado, caruurtaa yaan laga harin, caruurtaa dhexda marada ha loogu xirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.